Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen haddoo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, sida caadadeed waxaanu ku bilaabanaa warka madaxdiisii.
Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Caruusi ee dhulka Oromiya. Dagaal lagu naafiyey cadowga gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay gobolka Nogob ee Ogaadeeniya. Daawadayaal, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay Convention Center Minneapolis riwaayadii la magac baxday Anoon Gobonimo Hantin Walle Geediga Ma Furo. Waxaa waddanka South Africa lagu qabtay ciyaar dhex martay xulka Ogaadeniya iyo xulka waddanka Ghana.
Daawadayaal, haatan waxaad ku soo hordawaataan warkii oo fidsan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Oromiya ayaa sheegaya dagaal culus oo dhex maray jabhadda xoreynta Oromiya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Sida aan xogtan ku helay, dagaalkan ayaa dhex maray kadib markii ciidanka wayaanuhu ay gobolka Caruusi ka bilaabeen dhibaatooyin kala duwan oo ay u geysanayeen shacabka ku dhaqan gobolka Caruusi. Ciidanka jabhadda xoreynta Oromiya OLF oo isu taagay difaaca shacabkooda ayaa la sheegayaa in ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidanka gumaysigu ku lahaayeen magaalada Caruusi. Afhayeenka u hadlay jabhadda OLF ayaa sheegay in ay ciidanka gumaysiga goobta kaga dileen 4 askari, halka hal askarina ay nolosha ku qabteen. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeniya ayaa sheegaya dagaalo aada u culus oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Warkan oo aan ka helay wariyaha wakaaladda Ogaadeniya ee xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya in dagaaladan ciidanka wayaanaha lagaga dilay saraakiil iyo askar badan, waxayna dagaaladu u kala dhaceen sida tan. 22-kii bishan Xawley oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa wayaanaha ku dhex maray, waxaa ciidanka gumaysiga lagaga dilay 5 askari, halka 7 kalena lagaga dhaawacay. 23-kii bishan Nofembar Abeesaley oo degmada Garbo ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal culus oo dhex maray Jawxo iyo kuwa gumaysiga waxaa qudha lagaga jaray 13 ka mid ah askarta wayaanaha, halka 8 kalena lagaga dhaawacay. 24-kii Shiniile oo degmada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal faraha la isula tegay oo ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya iyo kuwa cadowga ku dhex maray, waxaa ciidanka wayaanaha lagaga dilay 9 askari, halka 3 iyo kalena lagaga dhaawacay. Waxaa si toos ah habeennimadii Sabtida ee ay taariikhdu ku beegnayd 26-kii Nofembar si toos ah uga socotay xarunta weyn ee shirarka ee magaalada Minneapolis riwaayad la magac baxday Anoon Gobonimo Hantiin Walee Geediga Ma Furo. Riwaayadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada OYSU ee Minneapolis iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale jaaliyadda gobolkaasi, waxa ay ahayd tii ugu cajiibsanayd ee abid laga dhigo magaaladaas Minneapolis. Riwaayadan oo ay kasoo qayb galeen dad aada u tiro badan, waxaa iyaguna kaalintooda ka qaadanayay fanaaniinta ugu cagaasimeen kooxda Sahan ee OYSU North America iyo fanaaniinta North America kuwooda ugu qaalisan. Ciyaar aada u xiiso badan oo wadanka Koonfur Afrika ku dhex martay xulka ciyaartooyda Soomaalida Ogaadeniya iyo wadanka Ghana ayaa waxa ay ku dhammaatay 2-2 ama barbardhac, halkaasi oo waqti dheeraad ah loogu daray. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayay xulka Ogaadeniya ciyaar wanaag kusoo bandhigeen. Faahfaahinta ciyaartan iyo weliba muuqaalo aada u xiiso badan waxaad kaga bogan doontaan wararkanaga dambe. Hadduu Alla idmo.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdiwaaxid oo noo soo jeedinaya warkii caalamka. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihiisii kale.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha low, halkaan ku sugannahay waa madashii ay ruwaayaddu ka dhacaysa Convention Centerka. Haatan waxaan mikrofoonka la dhex qaadina dadweynihii halkaa isugu yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha qaayaha badan, oo halkani waa madashii ay ka dhacaysa riwaayadda caawa loogu magac daray.
Riwaayaddu waa halgan iyo horaan halgankii xorriyadda awalkeedii iyo aakhirkii halganka, gabagabadii guusha Weeye riwaayaddu caawa.
Bay ahayd, soo maaha? Marka waxaa jooga odayaal iyo dad Oo ku jira meesha.
Oo diyaar garowga halganka.
Marka waxaan rabaa bal inaan hordhac ka wareysano Cornel Xiirey oo ah odayaasha Soomaalida halka jooga. Cornel Xiirey, caawa maxaad u aragtaa halkan?
War meeshan caawa waa farxaddii baa isugu imaanaysa, xorriyaddii oo Ogaadeenya oo qarka saaran, gumaysigii oo ka sii dhacaya qarka, u diyaargarowga dabaaldega wax Ogaadeenya xorriyaddeedii weeyeen munaasabadan. Waxaa la rabaa caawa farixdu dadka inay ka dhammaato, iyagoo hididiiladoodu ay tahay in ay u diyaargaroobaan xorriyadda Ogaadeenya.
Waan garta. Haajil, caawa maxaad leedahay adigu? Waa LS TV, caawa maxaad leedahay?
Ka leexa wiilka, ka leexa geesiga, geesiga yarkaa ka leexa.
Caawa waxaan horay aan u dhicin ayaa caawa ka dhici doona convention centerka Minneapolis. Baan kolleyda waa dadku waa aad bay uga daawan doonaan.
War anigaaba heesi doona caawa.
Waxaan leeyahay Xataa odayaashii baa anagaa idiin heesayna, waan ujeedaa.
Iska daa wax. Waan gabyaynaa oo waan heesaynaa oo caawa ta dhacda waaba la ogaanba ta dhacda caawa.
Marka fari kama caawa ilaa 1da looma kala baxayo, waad arki doontaan showyadana, waad daawan doontaan.
Abilyarana waa
Caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo leh. Marka waxaan idin leeyahay intiina maaragtay tooska noo daawanaysana halkaa nagala socda, inta maaragtay na sugaysana waxaan idin leeyahay barnaamijka markii la soo daayo unbaad nala socon doontaan.
Insha Allah waan Insha Allah waan gartay.
Khayr baan idiin rajeynaya.
Kaas Hayuub buu ahaa oo ka mid ah fanaaniinta caawa heesi doonta wacdarayn. Halkana waxaa taagan Calan Side, Calan Side, Abwaan Maxamed Calan Side Daacad. Bal waa LS TV, maxaad leedahay caawa?
LSTV waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxa weeye waxaan ugu hambalyeynayaa caawa munaasabadda guusha, insha Allah, gobonimada cadowga maaragtay, guusha gobonimo doonka Ogaadeenya ee maaragtay intaasoo soo socotay gebagabadii maanta la marayo. Marka gumaysi kor hadduu jabay, gablan baa waadhiyo, gabalkiisi baa dhacayoo jooxa goolka dhisa waynu gacan sarreyna guulaystayaal rabaahina gargaaray geediga hore wada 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 weeye. Marka caawana waxaa ka dhici doono dee riwaayad la isku arkaayo oo magaran maaragtay anoon gobonimo hantay walla geediga ma furo.
Walle geediga ma furo.
Walle geediga ma furo la isku arkayo.
Wataa riwaayadda magaceedii, anoon guusha helin walle geediga ma furo.
Anoon gobonimo hantiin.
Anoon gobonimo hantiin walle guusha ma furo. Marka
Walle geediga ma furo baa yaa la samaynaya walle.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Calan Side. Haddana waxaa gacanta bidixda taagan nin dhalinyaro oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen. Caawa maxaad halkan u tahay, maxaa leedahay?
Aad baan ugu faraxsannahay riwaayadii la magac baxday Anoon Geediga, Anoon Gobonimo Hantiin.
Walle geediga ma furo.
Waxaanu leenahay goolkii jooxa dhalisay wakaas.
Kaani wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka meesha isku yimid. Haatana waa LS TV oo aan ku sugannahay madasha riwaayadda lagu shiray lagu caawa oo bilow bilow ah. Wixii kalena dib ayaana kasoo gudbinaa haddii Ilaah yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada, meeshaan ku sugannahay waa hoolkii lagu dhigay riwaayadda maanta caawa ay noo soo abaabuleen kooxda Sahan ee OIC. Haatana waxaa gacanteeda bixi taagan nin aad wada taqaantaan oo halyeeyada North America ka mid ah, Cabdi Hulle. Aad baa u taqaantaan Cabdi Hulle. Caawa maxaad u malaynaysaa meeshan waxa ka dhici doona, adoo LS TV uga faa'iideysan doona, adoo LS TV uga faa'iideysan dadka ku daawanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saad u sheegtay, waxaan ka imid degmada Rajiita, Minnesota State. Waxaan u imidna waa xafladda, wax kale uma naba, iyo yacni halganka qaranka dalka Ogaadeen ama Soomaaliyeed. Waxaanu u malaynaynaa sidii loogu talagalay inay u dhacayso hawshu ama aad u qaban doontaan. Waxaan idin leeyahay qoladiina weriyaasha ee isgaadhsiinta, aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Ogaadeeniya ha xorowdo, inagoo nabada dalkeenna Allah ina gaadhsiiyo. Cadowgaas wuu burburay, nin iga xoogaadsan ma jiro caawa. Wax yar baa u dhiman, waxa yarkana Allaha sii raaciyo. Hadalkii intaas ku soo gabagabaynaynaa. Meesha aanu joognana waa Convention Center, hoolkii ugu weynaa Minnesota State baa lagu qabanayaa caawa.
Xafladdan iyo riwaayaddan marka waa soo dhaweynaynaa. Thank you very much.
Insha Allah, waan gartay Cabdulla, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan maleynayaa daawadayaasha LS TV inay aad ku daawan doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa gacanta bixitaan Idriis oo ah halgamayaasha gudaha iyo dibadda ka soo baxay. Marka Idris, caawa riwaayadan maxaad uga faa'iidi doontaa dadka ku daawanaya ama LS TV aad u sheegi lahayd waxa caawa meesha ka dhacda?
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa
Hala soo dhawaado ha caawada caawadeeni wey.
Shaqaalaha Ilays TV.
Annagu waan dabadeeda ka riixaynaa.
Yaan mahadcelinayaa. Ta kale, meeshan muxuu ahaay, waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadka reer Ogaadeenya ee gobonimo doonka ah. Meeshan waxaanu ku haynaa riwaayad la yidhaahdo "Anuu Gobonnimo Hantiin Wale Geediga Ma Furo", taasoo ina qancisay oo markaanu geesas badan ka eegnay yani noogu muuqata dadku inay dhan muxuu ahay halgan dhanka gumaysiga. Yani waxaanu ku iftiiminaynaa dhibkii gudihii ka jiray yaanu dadka usoo bandhigaynaa. Yani heer waxaa la gaadhay dadkii intii la laayay la leeyahay, yani ninkii la dilay haddana kanaa caadishe dheh, yani yaa la leeyahay. Marka qaabkaas
Gaari inta laga tuuro dhiga asagaa istuuray.
Asagaa istuuray. Marka systemka noocaasa dadkii baanu riwaayad ahaan dadka haddaad wacdido oo maanta dhan muxaadara waxayso, dadka qaar baan fahmayn. Marka statement ahaan, yani qofkii adoo yani sugaan ahaan iyo majaajile ahaan inaad qofkii maaragtay usoo bandhigto ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa darteed, kabtan baaq waxaan ooga dirayaa dhammaan bulshada reer Ogaadeenya in xilligii gumaysigu wuu dhammaaday, ayadaa is cunaysa, ayadaa is rafaysa, way kala tagtay. Marka xilligan asaga inayn ka faa'iidaysano jaaniskeena. Aadna waxaan u mahadcelinayaa wariyaasha Ilays TV oo ku hawlan har iyo jeer inay naga qabtiraan barnaamijyada xiisaha badan inaan xiisaynayno. Aad baad mahadsantahay.
Waa insha Allah, waa mahadsantahay. Kaasi waxaa ahaa Idriis oo naftiisa meel sare ka soo boqoolay. Waxaana haddana gacanta bixi xubin ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya gobolka Minnesota oo ku magac dheer Dhegaweyne. Dhegaweyne, maxaa leedahay maanta ugu timi halkan adoo uga faa'iideynaya?
Waxaan halkan ugu imid inaan ka qayb qaato xafladda weyn ee qiimaha iyo sharafta badan ee ay soo abaabuleen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Awalan, marka u horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka gadaal waxaan u mahad celinayaa laanta S TV. 100% aad baad u mahadsantiin hawsha fiican eed u haysaan qaranka, ummadda, bulshada reer Ogaadeenya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hawsha ayada inaad halkiina aad ka sii wadaan oo aynan ka daalin. Shacabka reer Ogaadeynayana waxaan ka codsan lahaa in aynan ka cajisin halganka ay u hureen naf iyo maalba ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda dhabta ah ee xorriyadda ah. Waxaanan ku dhiirigelinayaa inaynan ilaawin walaaladoodii hore ee u shahiiday, ilaa iyo halgamadii hore, ilaa iyo kan hadda socda, ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan midho dhalka oo ah xorriyadda. Aad baan u mahadsantahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Kaasi waxaa Dhegaweyne oo noogu yimid.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV oon ku sugannahay madasha ay riwaayaddu ka dhicisay caawa. Barnaamijyadii fari kama qodna ee daawasho wacan.
Daawadii halkan naga daawanaysaan waa Ilays TV xafiiskiisa North America. Marka caawa meeshaan ku suganna waa maalin oo meesha habeenkii loogu talagalay fundraiserka Ogaadeen fundraiser buu yidhi, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waa riwaayadii la magac baxday Ogaadeen fundraiser. Marka gacanteeda bidix waxaa tahay Maxamed Cabdi Xirsi. Maxamed, maxaad maanta caawa halkan dadku daawan u sheegi doontaa caawa halkan ugu timid, waxaad filaysa in meesha ka dhici doonto?
Waxaan u sheegahayaa dadka daawan doona iyo dadka meesha jooga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Horta marka koowaad waan salaamahayaa dadka Soomaaliyeed, Soomaalida Ogaadeynaya. Waxaan salaamahayaa geesiyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Waxaan salaamahayaa cid kasta oo barnaamijka taageerta. Waxaan salaamahayaa telefishinka Ilays TV yaan salaamahayaa. Salaam aad iyo aad baan yaan hawada u marinayaa. Saas horta marka waa taa weeye barnaamijkan. Marka riwaayadan Ogaden Fundraiser waxaan yaan meeshan u nimid inaan fundraiser ku samayno ummadda reer Ogaadeenya dagaalka ku jirta, halganka ku jirta, gumaysiga Itoobiya saamaloodkee dhacay dhinac u sii dhacahaya aan ku kala qaybino, ku burburino, ku baabi'ino, kula dagaalano. Qorshahaasaan yaan meeshan u nimid.
Waan gartay. Maxaa markaad caawa ku filaysa halkan inay dadweynaha Soomaalida ee Soomaalida Ogaadeenya Minnesota degan ay halkan yimaadaan? Maxaa u malaynaysaa waxay ay filayaan inay arkaan iyo waxay ugu talagaleen kooxdan Sahan OSU North America, waxay cadaray soo dhigi doonaan?
Wacdaro laxaadla bay dhigi doonaan. Koox qaaliya weeye, koox waxaa weeye Baran waa koox barnaamijkan u tababaran, waa koox suugaanta taqaana, waa koox riwaayadaha iyo heesaha iyo maaweelada madadaalada waxay ku qancaan bay ummadda Soomaaliyeed arki doontaa. Waxaan filahayaa meel la kala istaagay inay waayahayaan, ay buuxinayaan meel walba. Markaas waxay la tahay wax qanciyay in loo soo bandhigi doono.
Waan gartay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaasim oo waraysi ka qaaday meeshii ka dhexaysay Ogaadenya, waana madashii loogu talagalay in riwaayadda lagu qabto. Daawade, Daawade, halkan waa LS TV.
Convention Center.
Waxyaalaha kalena dib baan ka daawan doontaa.
Ka daawan doontaa.
Haatana waxaad kusoo dhawaataan hees la magac baxday Ogaadeenya Anaa Iskale iyo fanaaniintii xalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaan naga daawanaysan, waa LS TV xafiiskiisa North America. Maanta waxaa xafiiskayga North America nagu soo booqday mudane Maxamed Faarax Xasan. Maxamed, kusoo dhaweey LS TV xafiiskiisa North America.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed, haddii aan ku siiyo bal muddo daqiiqada guud ahaan noloshaadii, halkii aad magaaladan goortaad timid, bal sharaxaad yar haddaad naga siiso.
Magaaladan, bismillahi raxmaan raxiim, magaaladan waxaan imid 1995, bishii sagaalaad 7deedii baan imid. Waxaan ku imid qaxootinnimaan ku imid waddankan. Muddo kolkaan joogay 10 sano meelahaasaan dib u laabtay. Waxaan ku laabtay Ogadeeni iyo Etoobiya, meeshaasaan tegey, halkaasay aan waqti ku soo qaatay.
Waan gartay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Maxamed, waxay tahay bal waxaad noogu warantay xaaladda guud ee Ogaadeenya iyo Geeska Africa say hadda ku sugan yihiin, ku sugan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Xaaladda guud ee Geeska Afrika runtii waa xaalad murugsan. Waa meel dagaal ka socdo dhinacan Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya dagaal ay iskaga xoreynayaan gumaysiga tirada yar ee Tigre TPLF yay ku jiraan. Mudaharaadyo fara badan baa ka jira, dhib badan baa ka jira. Dhinaca Soomaaliya waxay Etoobiya ka samaysatay, gumaysigu Etoobiya uu ka samaystay, qoladan TPLF ay ka samaysteen maamullo yaryar oo ay Soomaaliya ku qaybiyeen. Dhinac walba waxay isku dayahayaan inay ku yeeshaan maamullo iyaga u adeega. Marka Geeska Afrika dhib aada u fara badan baa ka jira, gaar ahaan dhulka Ogaadeniya. Abaar baa jirta, waxaa ka jira xasuuq baa san baa ka jira, xadhig baa ka jira, dhac iyo bool baa ka jira, dil baa ka jira. Wallaahi dhib aada u fara badan baa Geeska Afrika ay u geysanayaan gumaysiga Etoobiya. Isagii baadse waqti kooban aada moodaa inuu sii gabaabsi yahay. Isagii baa dhibaatooyin badan dhexdiisa ka jiraan. Waxaas wax sii soconaya ma ahan filahayaa.
Waan gartay. Bal qallaasaha Etoobiya ka soco hadda intee in laeg ayuu sii socon karaa baad is leedahay, ama ay xukunka sii haysan karaan nimanka Tigraa ama lagaga tuuri karaa?
Anigu fikirkayga siday ila tahay, waxaan soo joogay muddooyin fara badan. Waxaan joogay dhergigii dhicidaysii, goobjoog baan ka ahaa. Waxaa la iiga sheekeeyey Xayle Salaase, nidaamkii uu maamulkii Soomaaliyaan joogay, nidaam maamul uu ku burburi jiray waddadiisii wuu ku taagan yahay. Weliba waktigii isku sibaad moodaa inuu u burburhayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ay kasii xumaanayso Etoobiya. Qowmiyado dulmanaa oo muddo dheer cabursanaa oo dhibaato qabay oo fara badan yaa kacay. Maalinba maalin waxaa kusoo biirahaya qowmiyad baa sii foolkaaniya usii qarxaya. Dad shacab oo caburiskii xajin kari waayey baa runtii qarxay. Oromiya, Amara, Ogadeniya, Benishangul, Konso, shucuubta koonfureed ah, dhammaan dhibku waa gaadhay. Tigreega laftiisa qaybo dhiban baa jira, waa dulan isku wada dul hoos nool, maamul isku kornoolaanshaha bartay weeye. Waa maamul booba ah, waa maamul dhaca, waa maamul wax walba xalaashaday. Marka ma filahayo muddo dheer inay sii jirayaan. Anigu qiyaastayda waxaan qiyaasahayaa 3dan bilood ilaa 40 bilood ee inagu soo foodlay in burburkoodii uu u dhammaanayaan aaminsanahay anigu aragtidayda.
Okay, su-aasha dambe aan kalen ku weydiinaya waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin gumaystayaashii isaga kala dambeeyey Etoobiya, kii Xayle Salaase, kii Dhergiga, kan hadda jira ee Tigreegu TPLF hogaaminayso? Intee in leeg ayuu gumays intaa leeg sii socon karaa muddo 3 qarni iskaga dambeeya waddanka?
Runtii hal mida way ka midaysnaayeen, taasoo ah gumaysiga, laakiin xanuunka iyo dhibka way ku kala bedelan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin kuwanu kuwii hore. Kii hore ma dhexgelin Ogaadeenya, qabiil qabiil umuna dhexgelin, ma aqoonin. Odayaal buu u yeedhan jiray, odayaashu wax weydiin jiray, sidaasuu ku gumaysan jiray. Kanu aqal aqal, tuulo tuulo yuu u dhexgalay, ku dhex lugeeyey. Dad badan oo fursad ay u heleen oo ay adeegsadaan bay heleen, dad badan bay ku shaqaysteen.
Annagii bay isku kaana direen, way isu kaan dhex galeen. Kanu jaanis badan buu ka helay, waa ka xun yahay kii hore, sababtoo ah ninku yaqaanaa ku dilahaya, waxaa ku dilahaya dadkaagii bay qayb adeegsanayaan dhibaatooyin. Kanu waa ka daran yahay Xayla Salaasana, waa ka daran yahay Malaliq, waa ka daran yahay Mingiste, waa ka daran yahay. Kanu waa kii ugu xumaa ee soo mara gumaysi caalam, dhammaan caalamkao dhan gumaysi ka jira kii ugu liitay weeye kanu, aragtidayda ee ugu xanuunka badnaa.
Waan gartay, Maxamed. Waxaa jirta dad Soomaali ah aan isdhihi karo de jinsigu bay Soomaali ka yihiin, qulubtoodu meel kale jirtaa, oo u bannaan baxaya xukuumadda Tigreega ee dadka shacabka gumaadisa ee Etoobiya hadda ka talisa, dadkaasoo qurba jooga. Dadkaas maxay kula yihiin adigu?
Dadkaas runtii ma garanin danta. Waxaad moodaa inaynan aqoon u lahaynba waxay u bannaan baxayaan iyo waxay taageerahayaan. Dadka dhibaatadan dadkoodii ku haya, hooyadood iyo aabahood iyo walaalkood iyo adeerkood iyo eedadood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta Etoobiya oo dhan ee dulmanba dad dhibaataynhaya, dadka taageerahaya waxay taageerahayaan ma garanhayaan baan u malaynayaa. Waa dad wax magarada, waa dad aada moodid inaynan caalamka maanta meeshu marahayaba la soconin, waa dad aada moodid inay hurdaan, waa dad khariban, waa dad aan dadkan mateli karin. Horta waa dad yar oo farkutirisa waxaan samaynaya. Waxaasuna waxa weeye dad wax magarada oo aan la soconin xaaladda ka jirta Geeska Afrika iyo Etoobiyaba xaaladda ka jirta maanta. Etoobiya dad la taageero maaha maanta. Dulmiga dad waa jiray, dad runtii weligiiba soo taageeri jiray gumaysiga, dadkaasu danay ay iyaga shaksiyaadeed bay ku lahaayeen. Laakiin kan maanta mudaharaadaya dan shaksina ma laha, dan guudna ma laha, dan ay leeyihiinna ma jiraan. Cid ay taageerayaan iyo cid ay ka soo horjeedaan lama garanayo, sababtoo ah waxaan maqlahayay hal shaksi iyagoo ku bannaan baxaya, Maxamed Jawhar Down iyagoo le baan maqlahayay. Taas runtii arrin lala yaabay igu noqotay. Ee waxaan arkahaya calamo ay gubahayaan oo qoomiyadaha dulman calankoodii. Waxaan arki jiray dowlad calan laga gubo, laakiin dad shacab oo dulman ama jabhad laga gubo calan caalamka laguma arag oo ay dad dowlad baanu taageeraynaa leh ay gubaan. Waa dadkaasu dad wax magarada oo makasa yay ahaayeen, dad waxa weeye gumaysigu runtii ay ku jiraan uu adeegsadayba, dad dhibaatada lagu hayo fulaynimo iyo damiir xumo iyo dadnimo xumo una ay arrintan u geysay weeyaan dhihi karaa. Dad aqoon la'aan ay u geysay maaha, waa dad damiir xumo, dadnimo xumo iyo jiritaan xumo iyo cabsi ay ka qabaan gumaysigaas runtii weeye dadkaasu mudaharaadahay. Waxaan ka raaligelinaynaa shucuubaha dulman ee ehelkaa aan nahay, dariska nahay, shucuubta calamada ay ka gubahayeen Oromada raaligelin baan ka bixinaynaa. Runtii waa dad Soomaaliyeed baa laleeyahay. Waxaanan u sheegaynaa inaynan ahayn dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaali matali kara toona, dad Ogaadeen iyo matali kara maaha. Waa dad laga soo urursaday Soomaali meel kastoy degan tahayba, kooxa laga soo kaxaystay weeye. Waa dad fikir xun lagu shubay, waa dad aan wax magarada. Dadkaas waa dad aan aad waan cambaaraynaynaa runtii, dad wax magaradana weeye, waxbana kama tari karaan shucuubaha dulman xaqooda u dagaalamaya. Ninna waxba sacab kuma qarin karo, wayna xoroobahayaan insha Allah. Waxaana u rajaynayaa dulmiga inay iska tuuraan baan u rajaynayaa.
Waan gartay, Maxamed. Maxamed, adigu waxaa tahay goobjoog waddankii in badan ku noqnoqday oo xitaa xabsi ku soo galay, oo maanta qofkii ugu muhiimsanaya waddanka wax laga weydiin lahaa anisaan qabin aditaan qabaa. Maxaad is leedahay halgankanay ONLF hogaaminaysa maanta 32 jirsaday, intay xabadda bilowdeen 1993 ilaa iyo maantana xabadda socoto, maxaad is leedahay maanta intee in leeg ayay gumaysiga wiiqeen ama ay ku kiciyeen qowmiyadihii kale Etoobiya?
Bismillah. Runtii halgankanu halgan xaqa weeye, waa halgan lagaga soo horjeedo dulmiga, waa halgan gumaysidiida, waa halgan la dagaalamahaya gumaysiga iyo kala sarreynta iyo xadgudubka la dagaalamahaya weeye. Halgan waqti dheer soo qaatay wey, halgan Siyaasiyan u dhismay weeye, halgan dhaqaaliyan u dhismay weeye. Saddex arrimood yaa muhiim oo inaan dhowro ay tahay. Kow, military ahaan way joogaan oo waa aad yay u dhisan yihiin ONLF. Waktiganu ma noqon doono burburkan Etoobiya kii shalay dhacay ee laga soo gudbay ee la qoomamaynayay haddii wax noo dhisan yihiin ma aha. Maanta aad bay u dhisan yihiin, military ahaan bay u joogaan, waddankay ka dagaalamahayaan, sagaalka gobolba way ka jiraan oo ka dagaalamahayaan. Kaasuu dhinaca waa ka dhisan yahay. Political ahaan, siyaasiyan waa u jiraan, iyagoo xoog u badan bay jiraan oo ka dagaalamahayaan. Dhaqaaliyan waa dad isku tashaday, isku filaaday oo ninna u baahnayn, isku tashaday iyagoo wax qabsanaya weeye. Kan marka maanta burburkan waa mid ay u diyaar garoobeen, waa mid aan kusii raagaynin, waa mid aan filahayo wakti dhow inay xaqoodii gacanta ku dhigayaan, inay xorriyadoodii qabanayaan, inay ummaddoodii ku baraarujiyeen. Shaksi kasta oo ku nool Ogaadeeniya, wax yaroo farkutirisa mooyeen, diyaar bay u yihiin xorriyaddan. Wakti dhowna waxaan rajaynayaa inaynan ku qaadanaynin, sidaan horey usoo sheegay, 3 bilood, 4 bilood ma filahayo inay la dhaafayso. Badnaan sanadkan inta ka hadhay yaanan filaynin inay xoroobayaan baan filahaya.
Daawadayaal, waxaad ku dhowso barnaamijkii taxaanaha ee ka hadli jiray taariikhda Soomaalida Ogaadeenya.
Markay Soomaaliya xorowday, waxay noqotay xabaal iyo ninkeed loo kala tag, iyada oo geygii shantii Soomaaliyeed ay laba qaybi xorowday ayaa waxaa gumaysigii ku hadhay saddex ka mid a, sida Jabuuti, Ogaadeniya iyo NFD. Intiinii daawadayaal dhegeystay ama daawatayba barnaamijku, wuxuu inoo joogay jabhaddii Nasrullahi iyo dagaaladii ay ku soo qaaday wadanka Ogaadeeniya. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaynaa markii la aasaasay jabhaddii Midowga Xoreynta Soomaali Galbeed, UWSLF.
Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo
In Africa, the Ethiopian.
Jeceelo markuu baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo, kaa boga qaniyada urka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga.
Rag samaanka samaan baan samaantuun badiyaa. Hadduu saakimi waayo, sariir baan u dhisaayoon iska seexaydhaa. Haddii uu saakimi waayana, canihii hasha suubbaan saddex goor u lisaayoon ku sariigaydhaa. Hadduu saakimi waayo, sumalkii rugta joogiyo sogob baanu qalaa. Hadduu saakimi waayo, siidhigii cadameed baan subaga ugu badshaa. Haddii uu saakimi waayana, gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu raraa. Haddii uu saakimi waayo, xoolo gooni u soofiyo sadadaan ku ladhaa. Hadduu saakimi waayana, seedow mood iyo mood iyo salaantaan badiyaa. Haddii uu saakimi waayana, salaadaan la labaa. Xamar suulal madow iyo sallinkaan cuskadaa. Sulub hooda ku joogto ayaan sarartaa ku dhuftaa. Markaasuu sallimaayu igu saakin noqdaa.
Haddaba daawadayaal, inkasta oo wadamadii ay Soomaalidu degaysay laba ka midii ay xoroobeen oo ay 1dii Julaay 1960kii midoobeen, dowlad qaranna ay yeesheen, hase ahaatee Jamhuuriyaddii Soomaaliya kama aysan tanaasulin fikirkeedii ahaa in ay xoreyso gobolada maqan, waxayna markiiba furtay xarumo lagu tababaro ciidamada. Waxaa xilligaasi xarumo ciidan laga furay Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybo ka mid ah, kuwaasi oo ay ku abaabuleysay ama ay ku daabuleysay ciidankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed.
1970-kii waxaa la aas-aasay jabhaddii United Liberation Front. Waxaa guddoomiye u ah xilligaasi, Allaha u naxariistee, Nafti Hure Maxamed Diiriye Urdox. Kadib waxa uu Siyaad Barre xidhay Mudane Urdox, arrintaasi oo markii uu hogaamiyihii jabhadda u cuntami weyday faragelintii Soomaaliya ay ku haysay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaana lasoo daayay markii la bilaabay qabanqaabadii shirkii lagu aasaasay Jabhadda Midowda Xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF, oo la doonayay in looga dhigay guddoomiye Maxamed Diiriye Urdox, taasi oo aan dhicin arrimo la xidhiidha siyaasadda dowladdii Soomaaliya. 25-kii bishii lixaad 1975-tii waxaa dhacay shirkii lagu qabtay tuulada Yaaq Badhweyn ee lagu aas-aasay ururkii WSLF, islamarkaana guddoomiye looga dhigay Cabdulaahi Xasan oo xilligan u ah dowladda Soomaaliya safiir u fadhiyay waddanka Masar.
Ilaahu Tigree iyo Axmaariyo oo bidhiyo burburi, Ilaahu tafaruq geli.
Waxaaynu sanadkaasi la xareeyey dugsiga tababarka ee Qorilow. Ciidankii ugu horreeyey ee WSL waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii xilligaasi la xareeyey
أنه قال
Cabdulaahi Guudcadde iyo Axmed Saweyne. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya xilligaasi.
Ee dilay Xamse.
Waxaan ku biiray 1975-tii bishii 11aad ayaan ku biiray.
Mas-uuliyaddii sarreyseed ka qabatay maxay ahayd?
Waxay ahayd abaanduule guud.
Bal waxaad nooga warantaa halganka WSLF iyo kan maanta aad ku jirto, midka dhibaatada badan.
Runtii si haddii loo dhowro, waxaa dhibaato badnaa WSLF, aad iyo aad ayadaa u dhibaato badnaa. Sababtu waxaa weeyaan barnaamijka siyaasadeed ee jabhadnimada oo ka maqnaa, nana dhibahayey, oo waxa loo baahan yahay ahaa oo na taabanayey, kii burburka u keenay, sidaa daraaddeed uga dhib badnaa.
Hadda Cabdullaahi Guudcadde, waxaan ku weydiiyey adigu halganka isagaa taarikhdu marka imis ahay ayaa ku biirtay WSLF?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ku biiray 1975-tii bishii 11aad. Sidaa uu saaxiibkay u sheegay, isku habeen baanu meel galnay tababarka meesha Qoriilow la yidhahaanu ka gallay. Ilaa waktigan hadda oo aan ONLF, ururka waddaniga xoreynta Ogaadeen, iyo aan ka mid ahay, intaa halganka kolba meel aanu kaga jirrayba waanu ku jirray uun. Marka habeenkaasaan ku biiray.
23-kii bishii sagaalaad 1976-dii waxaa dugsigii Qorilow ka soo baxay guutadii Duufaan ee uu watay Axmed Sheekh Cabdi Doodi. Wakhti yar kadibna waxaa soo baxay guutadii Axmed Gurey ee gobollada waqooyi ka soo baxay, waxaana watay Cornel Yuusuf Maxamuud Sugaal Yuusuf Dheere.
Ciidamadii ugu horreeyey ee jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed waxay gees walba kaga soo qaadeen Ogaadeen iyo dagaallo hubaysan, kuwaasi oo ay ku jabiyeen, islamarkaana ay guul lama ilaawaan ah kusoo hoyiyeen, ciidamadii gumaysigana ay si lama filaana u jabiyeen. Dhallinyaradaasi oo u badnayd dhallinyarada qiiraysan, islamarkaana gumaysiga cadhadiisu ay haysay oo ayna u muuqanin geerida iyo xanuunka oo xabaddu leedahay, ayaa waxay muddo yar gudaheed faraha ku dhigeen guud ahaanba inta badan Ogaadeeniya. Dagaaladaasi intooda badani waxay ka dhaceen aagga galbeed.
Ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay kugu gubahayaan guushayagaale, guushayagaale.
Waa kan wasiirkii gaashaandhig ahna madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee xilligaasi dagaalada hayay, Maxamed Cali Samatar, oo ay cod ka duubtay idaacadda BBC da, isaga oo ka hadlaya dagaalada.
Ladaas aynu annaga iyo Etoobiya gallay na dhex maray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorshaynay, si fiicanna aan u maamulnay. Anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo, guud ahaan Soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay.
Maxaa u sababa? Waxaa u sababa Etoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika, libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay. Cidina isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin markaa. Laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badnayn gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurmanna, xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd. Dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga oo ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay, ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray. Sideedana waxay leedahay Jigjiga difaac adag oo dabiiciya, buuraaley weeye. Markii difaacaas la abaabulo la qodo waay la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaramardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhalusno. 5500 oo nin baa nooga dhintay. Maxaabiis annagiya Etoobiya aan kala haynayna, annaga waxay naga hayeen 270 nin, markii weliba intooda badan ay qabteen intii Galdogob iyo Balanballe dagaaladooda ay socdeen. Dagaalkii 77kii 17 nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan. Annaga waxaan haynay ilaa 6000 ciidan gaaray, statistiga qoran oo la yaqaan.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka gaarka ee ka hadlayay taariikhda Soomaalida Ogaadeenya, dagaaladii hore ee soo gashay. Haatana kusoo dhawaada hees.
Hawadiyo dabayshay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Wauray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Wauray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyeyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hoyayga guddoomo halkiina ka sii wada.
Soo hoyatay guushuye, hambaliya salaam wacan hooyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Haliyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaam wacan hooyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada, hooyanaga gudoomo.
Daawadayaal, barnaamijyadanadii hore waxaanu kusoo gudbinay dad Soomaaliyeed oo aanu ku wareysanay madasha sigistiga oo ah xubno ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, hase ahaatee aanu dhalan gobolka Soomaalida Ogaadeenya ee ah ku dhashay gobolada xorta ah Soomaaliya. Dadkaas oo ka ah xubin membera Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, damiirkooduna siiyey inay ka dhiidhiyaan dhibka lagu hayo walaaladooda Soomaalida Ogaadeenya ay ku hayaan gumaysiga Itoobiya, ayaan wareysiyo hore idinka soo gudbinay. Haatana waxaan idiin soo gudbinaa qaar ka mid a dadka asaga ah oon wareysiga ka qaadnay.
Waxaan kaloo u yeeranayaa Qasad Maxamed Nuur. Magacaygu waa Qasad Maxamed Nuur, oo sida awalba aad magaca u yeedhiseen. Ururka ONLF waa urur Soomaaliyeed, waa urur maaragtay ay dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, waa urur halgan ku jira. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Xamar la yidhaahdo, waxaana ku taageeray mabda'a ay haystaan iyo wadaninimada iyo walaaltinimada ay tixgelinayaan. Waayo qoladan ilmo afraad waa kuwii Kabcada weeraray. Kabcadda hadday weerareenna waxba walaalaysma nihin. Wadaad Soomaaliyeed Itoobiya muuna noqonin oo qabiil Etoobiyaankaana hadda la leeyahay walaalaanu nahay. Walaala ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku luuqad ma nihin. Marka meeshaan iska soo gallay ilaa waqtiga waan ka yaabanahay. Marka waxaan leeyahay hadday yihiin kaba soo qaad Soomaali baa waddanka iskale, waxa weeye xidigta shanta geesayay yuu gobolkaasi ka mid yahay. Marka dadkaale ama waa qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, kaba soo qaad haddii Ogaadeen noqdo waa qoys Soomaaliya. Marka inaan Tigray ka aanaysoon dhaho walaalaha Itoobiya ayagana aan riixo waa nasiib darro weyn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xanuunka ha ka baxdo, qabiilka ha ka baxdo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha iska qaado xanuunkan, waayo hadday qoladan maaragtay ayna mabda' wadanin oona maaragtay ayna wadanimo ku jirin oon walaaltinimo ku jirin Soomaalinimo, dee wax badan ay ka aarsan lahayd baa jira. Waayo qaniye qaniya kaa rujisay dhihi lahay. Marka walaaladeen ay dul qaadanayaan hiil iyo hoob ha loogu noqdo, walaaltinimada la tixgeliyo, mabda'ooda iyo wadanimadooda ilaa intaa qarni intaa qarni Tigray iyo wax hoogtay iyo Abasinia unbaa haysata. Marka ha laga baxo walaaltinimada Itoobiya lagu sheeganhayo. Marka walaalayaalow, anigu mabda'aasaan ku raacay, walaaltinimadaasaan ku raacay, la qabiil ma ihi, waxba isuma nihi, Soomaalnimo wax ka wadaagsan oon dadka isu nahay ma jirto. Marka hala ilaaliyo.
Qasad, ma sheegi kartaa magac qabiilka magaciisa maadaama la magacaabayo?
Haa, anigu naag Hawiye oo Abgaalaan ahay.
Oo ka
Reer Mato.
Khadar ayaan haddana kusoo dhaweynaynaa. Waa Khadar Cali oo isna ka hadli doona su-aashii ahayd halka uu kaga jiro halganka xoreynta Ogaadeenya. Khadarow, kusoo dhawow mar labaad.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka sidaan soo sheegay intiina imaqlaysay, ani waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ku dhalatay gobolkan Ogaadenia. Marka wax kusoo baratay, mar laga qaxay way jirtay 77-kii iyo anakooda yar yar oo dhabarka lalagu sidaa ka yaacnay, qaxootiyadii Soomaaliya galnay oo waddankaasina marti geliyey, haddana dib ugu soo noqonay waddankii oo magarata nin walba halkiisii baa huran. Markaan kusoo noqonayna deetana ay noqotay magarata inaan wadankii aan kusoo noqonay dadkii wax la qaybsada isnidhaano. Marka anigu qabiil ahaan waxaan ka soo jeedaa qolada reer galbeedka ah, Ciisaha la yidhaahdo. Waxaan ka ahaa Ceelayo Ciise, waxaan ka sii ahaa Yunis Muuse. Kolley ninkii garanayaa garanay, ama ninkii dir dhaba tegey baa inuu goysaday ama maqlay baa laga yaabaa. Marka annaga Ogaadeen haddii qabiil la yidhaahdo iyo haddii waddan la yidhaahdo iyo haddii wax kale la yidhaahdaba, wax faraq oo ay noo samaynaysaay ma jirto. Meeshii wax ka weyn baa inaga maqan oo xornimo ah.
Marka haddii neef xoolaa intuu kaa hallaabo oo aadna wada lahaydeen, isagoo idinka maqan aad ku murantaan, ma garanaysaa, neefkaasi markaynu soo helno maxaynu u bixinaa? Kaan kana hanoo bixin iyo keer hanu bixin haddii la idhaahdo, wax macnoo badan oo ay samaynaysaa ama buroon oo ay samaynaysaa ma jiro. Waxay noqonaysaa in waktiguna kaa lumo, neefkiina uu sidaa weligiiba ku maqnaado, dee markaa waraabo uu cuno. Kiibaa maanta markaa ina haysataa oo dadkii walaalaheen ahaa meesha ku uunaa waa la qayqaybiyey. Markaasaa lagu odhanayaa adigoo yar oo xitaa aan indhuuba kuu dilaacin oo arday ahoo Etoobiyaanimada iska aaminsan iyaa inta lagu yimaado lagu odhanaya, haddii ninka wax fiirfiirinaya lagu arko, adigu reerkeed ahayd, halkeed ka soo jeeday, halkeed ku dhalatay, qolamaa tahay, fikray ka yimiday maqale baa kuu sheegaya adigu ciddaa tahay iyo qoladaad kasii tahay iyo ciddaas inaan ogaadeen ahayn iyo in, ma garanaysaa, nimankani ay nabadiid yihiin iyo inaad adigu ka fiicanto Etoobiyaan saafiyaa tahay iyo waxyaalahaasaa lagugu maaweeliyey. Marka ugu dambaysana isku meel baad ku dhimanaysaa. Annaga Ogaadeen haddii la idhaahdo, dal baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya, wax walbaa naga dhexeeya, waxna kala qaybin kara oon dee cadowgaa hayna ma jiro. Waxa aniga ii soo biira ee markaa dee fiican waa wax Ogaadeen usoo biiray. Wax Ogaadeen usoo biiray ee fiicanna markaynu qabiil ka hadalno waa wax aniga ii soo biiray, waayo meel baanu ku wada noolahay, mandaqad baanu adduunkan ka wada deganahay, annagaa ishuran, meel la kala tegayana ma laha. Marka haddaad taariikh yar idiin sheego, waxaa dhacday 2006dii anigoo ku shaqeeya hay-ad kamid ah hay-adaha gobolkaasi ka howlgala ayaa waxaa lanoo sheegay inaanaan ka bixi karin Jigjiga wixii ka xiga bari anaan u kici karin, jiida Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Fiiq iyo dhulkaasoo dhan aanaan tegi karin. Dowladda amar bay soo saartaa ay leedahay, ma garanaysaa, dhulkaa lagama shaqayn karo. Marka markaan sii weydiinay waxaa la yidhi dhulkaasi dee waa nabadiidkaa ka dhaqdhaqaaqa, marka waa ONLFtaa ka dhaqdhaqaaqa weeyaan oo si kale loo dhigay. Dadka dhulkaa joogaana ONLFay taageeraan. Marka waa shacbi weyne dhan oo la leeyahay cunaqabateyn hala saaro. Waxaa taa ka kuu caddaynaysaa oo markhaati ka tahay in Etoobiya ayna iyadu dadka dhulkan ku nool danka lahayn. Haddii maanta ay dhammaanayaan iyo hadday rogmanayaan iyadu danka ma laha, balse baaba'agay ka jeceshahay wax walba. Iyadu waxay danaynaysaa waxa weeye waa khayraadka dhulkaa ku jira iyo dhulkaa inay sheegato. Taas baa iyada ay danteedu tahay, yoolkeedu yahay, waxay u socotaana kaasuu yahay. Dadkii haddii gacmaha ay isqabsadaan oo isfahmaan, wixii bay iska dulqaadayaan. Taanay taasi oo dhan markaa waxay noqonaysaa in 24-ka saac lagu dhex jiro oo dadkii, ma garanaysaa, dee kol dadkii loo bahdili karo loo bahdilo. Waxaa markaa qorshahoodu yahay iyaga in dadka ninkii wax barta ama wax fahmaya in la dilo, in la bahdilo oo ku dabadhoonahoo iska daba socdo oo tuko baaf baaf.
Haatana waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna. Waa guud ahaan bahda Ilays TV oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.